Qodobka labaad, in aan ku dadaalo dardaaran mar kasta. Qofka weyn, ilmaha yarka isagoo dee waxaa laga inuusan dembi gelin ee ama maamo ah ama musey ah, waa inay dardaaran isku wadaan oo ninkaasuna intanu igu leeyahay, anigana hebel intaasaan ku leeyahay. Dardaaranka waa in la badiyo oo marka sida sunnadana ku soo aroortayba xadiiska saxiixa Bukhaari wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Cumar: ma jiro qof muslima oo wuxuu dardaarma haya inay laba habeen dardaaran aan u ahaado, xaqba ma ah layidhi. Waa inuu dardaarmo oo dhowdaymaha laygu leeyahay, amboogadii lagugu lahaa waa inaad ninka u sheegto oo buug yaroo amboogada aad qorto wey meel dhigto oo tiraahdo 2 kiilo fayaasi islaanta halkaa fadhida cashiguudalda igu leedahay, ninka halkaasaan dukaan ka qaadan jirayna kiilo sonkora 10 shilin baa igaga dhiman, ninka dhinaca jira qorfiya haylka gadana dhagayara wuxuu igaga leeyahay 25 shilin. Wixii haddaadan qorin khatar baad ku jirtaa aakhiro. Waxyaalaha ugu daran bini'aadankana waa deynta oo qabriga cadaabulqabriga uu ka dhacba. Idan taas deyntiina qofka inuu iska ilaaliyo dardaarankaa uu wado. Qodobka saddexaad oo isaga lagaga badbaadi karo dhibaatooyinka iyo diyaargarowga aakharo waa in dadku ummadda aad nabadgelisood badbaadiso. Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa loo sheegay islaan salaad badan oo soom badan oo sako badan oo sadaqo badan oo cibaado mid sunno ah iyo mid waajib oo la timaada. Markaasaa markii loo sheegay yaa waxaa laga dabageliyey baa waxaa la yidhi deriskay dhibtaa. Wuxuu nabiyullaahi Maxamed ku yidhi mar hadday deriska dhibto haddee waa finaar, naarta umay galaysaa. Marka ummaddii in la badbaadiyo, nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu odhanayaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhaahdaa qofkay ummaddu ka badbaaday carabkiisa iyo gacantiisa ayaa muslim la dhahaa. Walmuhaajir, muhaajirna waxaa la dhahaa man haajara maa xarama allaahu aw maa naha allaahu, wixii Ilaahay reebay ninkii ka hara. Idan inaynu dadkii badbaadina waa laga maarmaan. Waa arrinta iyadana lagaga badbaadi karo dhibaatooyinka inaga horreeya, ahwaalulqiyaama iyo axwaalulmowt iyo cadaabulqabri, umuurahaasoo idil.